Soo qabso. Ma kamarad baan haynaa anagu, waan hore in mar hore dhimid. Maa joogto markii lasku waa duldaas.
Macalaa markii qaraxday meesha yaa jooga?
In badan baan dubanay.
Kale alaabtan ku gurnay, kale alaabtan ku gurnay tii garab jooga. Alaabta labaad waa hoostooyinkii maalinta labaad.
Joogay baan doonayaa ama dadka meesha iska lahaayeen.
Xag way joogaan dee, meeshii joogaan.
Maxaa kugu dhacay? Iga hor si wax kugu dhaceen. Joogtay.
Ninkan u waran
Waa lagu soo jiiday.
Wadda suuqa jijab.
Waa ninkan waran. Ninkaas walka weydiinaya. Say wax kugu dhaceen?
Horta kaalinta bilowgii annagoo ka soo baxnay halkan meel xiisada annagoo ka soo baxnay, waan aragnay qiiqii ugu horreeyay kaalinta ka soo baxay. Markaa meesha aragto laba qaybood isku dhisan oo kaalmaa dadku markaa waxay xoogga saareen oo si tii kale loo badbaadin lahaa. Tii kalaa markaa nagu aan wadnay intii dhalinyarada dadka markii soo gaadhay ugu horreysay ilaa 30 qofaa gurayay tii hore, ilaa markii dambe qarax weynu ka dhacay oo dad badani qaybtii intii ku jirtay ayna xoogaa ka badbaadeen, laakiin jiingadihii looxyadii dad badan baa xaggii gubasho soo gaadhay. Inta badan waxay u badiyeen dadku dad kufay oo dhaawacay soo gaadheen dhowr soo markay qaraxday meesha. Welina wax dabdamis oo cid soo gaadhay ma jiro. Dee magaaladina ma laha dabdamis.
Weli afusteyra ku buux.
Way ka buuxaan.
Inta isku yeedhyeedhayeen ay laba laba qof iyo waxay raaraadsanayeen ayaa waxa dhacday dadkii inta isku buubuuqayeen, dadkii meesha xataa joogay laga kala kaxaynay, ayaa waxa dhacday in inta ka sii weynaato oo dadkii ay ciid iyo biyo iyo waxaan loo baahnayn ku daadaadiyaan. Taasaa markaa keentay in maca tii kale lagu mashquulay, markaa kaalinta kale sii jeeda oo tii baan laga wada saaran ku wada ururnay, deetana taa isla hawada isla gashay. Markaa dhibkaasi waxa weeyaan waxa
Waad joogteen bilowgii, maad joogteen meesha bilowgii, maad joogteen? In yar mageel warramaysa wax u dhaceen.
Annagu bilowgii ma jirin. Markii dambe.
Okay.
Laakiin iminka ololkii bilaabay, iminka ololkii bilaabay.
Bilowgii dabkan intan yar buu leekaa.
Xitaa laftarkeyga iminka waxbaa qarxaya, baaladii qarxaya xitaa.
Dabkan bilowgii intan yar buu leekaa.
Anoo xagga soo ku jirna soo
Waa baambadaha dabka isagoo intan yar leekin kartoon gubtay isagoo biyaha uga daray. Eeg foostooyinka wanaagsan gudaha tuurta wada leh, kuwa tuurta wada leh way wada qarxayaan.
Kuwa tuurta yaallaa ugu darano imika caadi.
Alow.
Soo jeeso, maad joogtay bilowgii? Iga warran sida wax u dhaceen.
Ayadoo ololeysa baan meesha imanaba, gacanteeda wax baktinaysa. Gacan waxa weeyaan ummad inay qabsato weeyaan, meelun inay eegto maaha. Ummaddu intay isku tagto waxaa qabsato xabad ambalaasa ama laba ambalaasa, wixii ay keeni kartaa keensato. Waayo anagu gacantayda waxba ma baktin karayso. Waxa weeyaan biniaadamku waxba ma laha.
Haddii masiiba kacdo gebigeega waa wada gubanaysaa, wax lagu baktiyo ma laha.
Inaan anagu
Dad baa imika ku afoobo gacmaha ka gubtay.
Xaafadahan
Baa gacmaha ka gubtay ku afoobay.
Waxa weeyaan
Bilowgii.
Waayo annagoo gacmaha ku baktinayna.
Tani maaha markii ugu horreysay ee kaalin qaraxda Boorama, waa kaalintii afraad intaan garaadaystay. Mana laha magaalada wax demiya, amba ha ahaato shicibku leeyihiin amba dawladdu leeyihiin. Marka waxaan odhan karaa waa meel ay gabeen dawladdii iyo dadweynihii gobolka deganaa ganacsatadii, waayo waa kaalintii afraad ay gubatay intaan garaadaysto. Gubashada kasagoo khasaaraha dhacaya ee wax ka badan dadka guryaha jaarka ay saamaynayso kaalintan. Laga yaabo inuu gaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye walaal, dhibaatooyin weyn baa waddanka jira. Tanna waxay markhaati ka tahay hagarta iyo hagardaysana ugu hagarbaxayn ama aana dadku ugu hagarbaxayn dowladda. Waxa dhibaato ee jirta waxa weeyaan dowladdu aad iyo aad bay u gabtay kaalinteedii. Mas-uuliyad waxay ka lahayd, bal wax kale yaana qabin xitaa inaan dhulkaa oo kale waxba lagu la dejin oo aanan la dejinin, moogtahay, aanan lagu shaqaysan dhulkan oo kale oo ay ka mamnuucdaabay ahayd. Waayo markan waa markii afraad. Mar haddayna iyadu waxba qaban karin dowladdii oo inay waxba difaaci karin oo inay waxba hawsh dabdamiisa waxba lahayn, inay u ogolaato maahayn ummadda inay dhex degaan xaafadaha qoysaska dhexdooda, waayo inta maanta dhib ka soo gaadha.
U badbaadinaya ayaan ku jiray. Markaa intii batroolkii ahaa ee dabka qarxinayey, ee dabka aadka u qarxinayay, waanu ka gurnay. Markaa waxaa hadho naaftadii baa hadhay, naaftadii baa waxaasaan u qarxaysa, batroolkii waan ka gurnay. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay dabdamiyaal noo keenaan, waayo Hargeysa, Gabiley waxaa yaalla sideed dabdamiye leedahay Gabiley, Boorama laakiin waxba male. Markaa annagu waxaan codsanaynaa inay
Xaaladaha noocan oo kale ay waxay yihiin kuwa marba marka ka dambaysa sii soo noqnoqonaya. Dadkuna tan waxay ku tilmaameen inay la micno tahay cidla oo ciirsila. Ilaa haddana ma jiraan goobtan oo dabku ka socdo wakhti gaadhaya muddo 30 daqiiqo ku dhow uu dabkani socdo. Ma jiraan wax mas-uul dowladeed ah oo ku sugan. Ma jiraan wax mas-uul dowladeed ah oo halkan ku sugan islamarkaana dhacdadan ka soo gurmaday. Mana cadda ilaa imiga inta uu khasaaruhu leeyahay.